Codka shacabka ay siiyaan. Khasab maaha inuu Warsangeli noqdo, khasab maaha inuu Dhulbahanta noqdo. Intaa waa u sheegaya, weliba Dhulbahantan u sheegaya. Waxaa ka fikiraysaa adeerkay baa xil waayey iyo wasiir waayey iyo annaguna waxaa ku fikirnaa maamulkii su u qurux badnaan lahaa oo ay u hogaamin lahaayeen muwaadiniinta u dhashay ee ka soo jeeda qabaa'ilada Soomaaliyeed ee ku nool Waqooyi Bari ku dhashay. Hadda eeg, isku markaa fakir dadkan ma aha. Idinku waxaa ka fikiraysaan wasiir iyo cunno iyo meelo soke, annaguna meelo dhaadheer baan ka fikiraynaa. Midnimadii dalka buu maamulkan isku hayaa. Hadda idinku u taqaanaan inuu isku hayo Faarax iyo Maxamuud iyo Bahan Waaleed, iskuma hayo. Meelo hoosaa ka hadlasaan, meelo hoose. Maamul baan ka sheekeynay. Markii undercover wuxuu nala aaday madaxweynaha iyo madaxweyne maxkamadda ka haysta iyo kan cashuuraha iyo intuba waa faamilkayga. Maaha faamilkaaga, waa reer Waqooyi Bari, ummad bay xil u hayaan. Hadda adigu taqaanaan ma aqaan. Hadda ma ihi faamilka uu sheegayo muwaadin reer Waqooyi Bari aan anigu ma aqaan Firdhiye min jaacis yaado ma aqaan dee. Haddii shan walaalihiisa u dhiibo, shan wasiir siiyo, muwaadiniin reer Waqooyi Bari oo xilka qabtay baan anigu u arkaa. Intaa ma fahmi karayaan, qofkan aqoontuu leeyahay kuma qiimayn karayaan. Keliya waxay yaqaanaan xagga xun bay ka eegayaan, qabiilkun bay ka eegayaan. Adduunka saa laguma fikro.
Dadkii maxaa wada qaatay? Xagee wada aaday? Arwalaal, anigu wax yar ma hadli karaa? Dadkiiba waa kala daateen.
Ha ha go ahead, Go ahead, Nader. Ha ha ha.
Ma mahadsan tahay niyo. Anigu iskuma fiicnin ee daaqadahan laga hadlo, laakiin waxaad ogaataa dadkan muxuu ahaaye sida qaabka daran u hadlaaya oo qabyaaladda iyo saami qaybsiga iyo waxyaabaha raadinaya ama ka hadlaaya, waxaad ogaataa inay yihiin dad lasoo tuuray, dad dad kale u shaqeeya. Ma fahanti? Waxaa jira muxuu ahaaye ii sheeg adduunka wadamada ay hadda joogaan, ilaan qurbay joogaani. Waxaad weydiisaa oo kali ah xageed joogtaa? Halkaa baan joogaa. Dalka aad joogto saami qaybsi maka shaqeeya mise dowlad baa ka shaqeysa? Soomaalidu waxaad arkay inay ka dambeeyeen caalamka 1000 sano, 1000 sano, xitaa 100 sano lama dhihi karo. Dowladnimadaba waxay u yaqaaniinba jufo jufo iyo qabiil qabiil. Dhallinyaradii muxuu ahaa waqooyi bari u dhimatay qabuurtoodiiyaa qoyan. Ninka maanta kuula soo fariista hadallada noocaasa waa nin maangaaban oo aad iyo aad u maangaaban oo muxuu ahaay ii sheeg lasoo dirsaday. Adduunkana lama soo dirsado nin maan dheer, nin meel fog wax ka arka lama soo dirsado. Ma fahmaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay xeer. Dadku xiisa iskuma qabaan, isma guursanayaan, isma maxay ahaatay guri isma geysanayaan, laakiin xeer baa kala ilaaliya. Xeer laga baqo.
Dastuur, absolutely, ha isku
Xeer laga baqo oo qof u tilaab u gedi kara aysan jirin dhinaciisa. Ma fahmaysaa? Xitaa doodaha marka la qabanayo waa in dooda loo qabto inta ku jirta muxuu ahaa xayndaabka Waqooyi Bari. Nin qurbaha jooga daacdaacsanaya, naag qurbaha joogta daacdaacsanaysa, no. Xitaa fiiri adduunka ay fiiri qurbaha ay joogaan, hadalladan kaftanka hadalladan ah waa la isku xiraa, xitaa dembi dheeraa la isugu jaraa iyo maxkamad xabsiyaa la isku geeyaa. Marka xeeraa loo baahan yahay wax walba laga soo saaro. In lagaa baqaa kaaga roon in lagu jeclaado. Ma fahmaysaa?
Waa run.
Wallaahi oo bilaahi, maamul aan laga baqin allan aqfili iyo dowladaan laga baqin inaan la ixtiraamin. Ma fahmaysaa? Nimankan madaxa duuban hadda maaragta oo Arsenal ah xitaa lama xama karo. Fiiri, qol lagu soo magac qaadi karo ma jiro, magacooda ilaa la qariyo ma ahani. In lagaa baqo baa kaaga fiican. Muxuu ahay dowladnimada waa inay noqotaa mid laga baqo. Markaasaa waxaa la ilaalinaa shuruucdeeda, markaasaa la ixtiraamaa, markaasaa muxuu ahaaye isheeg tuugu la weynaa isaga dhanba. Ma fahmaysaa? Marka inaadeer waxaa loo baahan yahay xeeraa looga ha lagu dhaliilo dowladda hal mid oo kaliya inaysan xeer adag lahayn oo laga baqo. Intaas aan kuu sheegi raba.
Daawuda, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Eega, Reer Waqooyi Baryow, meel baa waxna ka tusayaa. Hadda dadkan ka hadlaya saami qaybsiga, hadda kiis baa taagan. Suxuf baa wuxuu soo baahiyey war liddi ku ah reer Waqooyi Bari, mas-uuliyiinta Waqooyi Barina meel ka dhac ku ahaa iyo shacabkaba iyo dowladdaba. Maanta 7 casho wuu xidhan yahay, maxkamad baa la saaray. Qol ka furan oo loogu doodayo oo laleeyahay wuxuu ku xidhan yahay waa khalad iyo wuxuu ku xidhan yahay waa sax, ma aragteen? Maya. Halkaa laguma degdegayo, waa la og yahay. Waa waddankii markay tahay iyo waxa weeye Waqooyi Bari. Social mediahana saami baa laga sheekeynaya. Dadkan saamiga ka sheekeynaya maxay suxufiga ugu doodi waayeen? Ama khalad ha noqoto ama sax ha noqoto, maxay u falanqey waayeen? Maxay wax isaga weydiin waayeen, odhan waayeen maamulku muxuu ugu xidhan yahay ninkaasi, ma sax buu ugu xidhan yahay mise khalad buu ugu xidhan yahay?
Ugu yaroo lagu sameeya dadka social media waxaa inuu yahay in la report gareeyo. Dadka social media maaragtay, shayga ugu yaroo kaliya waa in la wada gacan saaro akoonkooda. Waa hadda shayga ugu yaroo lagu sameeyo. Magaalada uu joogana in group loo diro, feeraha laga garaaco. Ma fahmaysaa? Wallaahi billahi in looga hara ma aha.
Marka meeshan waa platform. Qofku wax buu sheegi karaa.
Ha inta lagu leefleefi lahay ha lagaa baqo.
Waxa uu sheegaya laakiin wax jira maaha.
Ma ogahay.
Hadda warkan ay meelahan ka dhurayaan iyo mucaaradadan ay shubayaan, Waqooyi Bari kama odhan karaan, way ogyihiin waxay mudanayaan.
Saasay tahay.
Inuu been sheegayana waa la arkaa.
Waad calaamaysan tahay, hala dhaho waad calaamaysan tahay. Magaalooyinka uu joogana inta lasoo raadiyo si fiican ha loo edbiyo.
Markaan inta badan waa dhegaystaa, markaan qofka arko waxa ku dhex jirana horaan uga socdaa. Waqtiga kuma soo geliyo.
Maya, hore ka socod ma jiro, hore ka socod. Xitaa adinka qolalka soo furaaya, haddaad dooda u furtin. Hadayta waxaan arkayay saddex wiil oo meeshan soo koray, mid Qaalidow ahay, mid wuxuu ahay undercover, midna wuxuu ahay ahaa. Labadaasba aan ka soo qaado. Haddaad dadka hadalka u ogolaatiin, iskaga kin dacdacsadaan, iskaga kin dacdacsadaan, macnaha fikirkaad qayb ka qabtid.
Maya, maaha, ma qabo.
Fikirkiisa qofka markaad aragto su'aalo weydii, saaxib ka sii daadhe.
Anigu hadda muxaafid baan ahay. Eeg Daawudow, Daawudow, fiiri, anigu muxaafid baan ahay.
Ha hada
Haddana qofka iga fikirka duwan waa dhegaystaa, waxa uu ku hadlaya ama sax ha ahaadaan ama khalad ha ahaadaan, ama ha kululaadaan ama ha qabowaadaan.
inaad Hal mid aan kuu sheego horta, kale fikir duwanaanshaha waxaa waxaana la yidhaha mataqaana.
Horena go'aan baan qaataa, horena uga socdaa. Haddaan rabo qofka inaan u jawaabana waa u jawaabaa, haddaan rabo inaan u jawaabo maskaxdaydu ay siisana uma jawaabo.
Waa runta.
Dadku isku wada fikir maaha.
Laakiin laakiin adduunka dadka Afrikaanka waxaa laga dhaadhiciyey wax la yidhaha dimuquraadiyad. Adduunka kamaba shaqaysaba, waa wax annaga nalagu qaldo. Wax la yidhaha xoriyatul qowl caalamka kale ma ka jirtaa? Horta xageed joogtaa?
Anigu Swiiska, Yurub.
Yurubaad joogtaa. Waxaad rabta ma sheegi kartaa meesha Yurub aad ka joogto? Dalkuu raba ha ahaadee, sida dadkan Soomaalidu u hadlaayaan oo kaleeto xagga ma looga hadli karaa?
Waxyaabaha qaar may.
Laguma hadli karo. Soomaalidu xad iyo xuduud ma leh.
Wixii dowlad ku salaysan iyo siyaasad maya, kama hadli karo.
Doqontu waa midda reerkeeda ku dheeshay, ogsoontahay, reeraha kaleetana malabka u ah. Soomaalida taasaan ku nacay. Caalamka kaley tegaya, war ma tuuri karaan xabad sigaara dhulka, kuma tuuri karaan. Soomaaliya imaanaya, jidkay ku xaaraya. Markaasaa lagu leeyahay awad dimuqraadiyaddii, aw xorriyaddeena laga qaado.
Walaalo, adaa ku haystee, hal midaan ka yaabay, waxaan ka yaabay, ma aragteen kuwa dowladdeena Soomaaliya ku jira oo dabadda ka taga, ma aragteen waxa ay samaynayaan markay dalkii tagaan iyo dabadda ay ka yimaadeen, edabta ay leeyihiin waan la yaabaa.
Walaal haa Wallaahi oo billaah, wadamada qaar qofka ama dibad ha joogo ama dal ha joogo inuusan nuu dhihi karin nuu. Maxaa yeelay xeeraa dalka ka yaala, kitaabka Qur'aanka inaan lagu xadgudbi karin maarkino. Xeer iyaga ula mid ahoo kaleeta wadamadaasoo kale u yaala laguma xadgudbi karo, laguma kaftami karo, laguma muxuu ahaa isas yeeli karo. Markaasi markasta ilaalina. Soomaalidana kibirkii kibir waxaa la yidhi gaaladu caruur la deeyey, Soomaaliduna caruur la deeyey waa dhaafay, waa buriye qabyaalad isleeda mararka qaar. Warwalaayo meel shaqaan joogaa ku socda.
Waa mahadsantahay Daawud, waa mahadsantahay. Samsamey automatically ninkii wuu bedelay.
Cabdikaafiyan soo qabo kara. Cabdikaafiyo waa ku salaami.
Eeg, markaan idinku lahaa weli daaya ha dhammaysto, dhegaysta, muud ka gala.
Yaa.
Markuu dhammaystana waxaa rabay inaynu falanqadeennii kale iska sii wadano.
In adeer fiiri.
Waxaan diidanaa horta.
Wixii waa hadal moogta, wixii waa hadal maaha.
Dee horta cidiba waxba ma odhan, alxamdulilah.
Wixii waa hadal. Xabad madaxa la isagama hayo moogta meesha waa social media.
Ha cidiba waxba ma odhan. Sheekadaana qolalka laga keenay dee adba waad garanaysaa, ila waa inala joogtaa.
Anigu waa ka horeeya.
Marka Sal sal haa sal muggeed inaan u fadhiisano naaga iyo niman, maxaa la dhahayay, yani iska gurdan raaca dowladeennu haddii de ay laxajeclo ka leeyihiin oo ay garanayaan raggii tan soo bilaabay day one SSC ka soo bilaabay iyo Qaatumo ku xejiyey inta hawl loo maray, hadday og yihiin dee walal maba ay sida noqdeen.
Anaaba u ogolaaday inuu hadlo, anaa u ogolaaday. Way og yihiin, way kaa badiyaan. Samsamey, Samsamey, may maqli inaadeer.
Laxajeclo male dee, qabiil baa u muuqda, xanuun bay qabaan.
Inaadeer, may maqli. Way kaa badiyaan, wayna og yihiin wixii loo soo maray, lamana qanciyo dadka inaadeer, ha qancin.
Ma qancinayn.
Ha qancin inaadeer.
Nafsadeenaan qancinaynaa, nafsadeenaan qancinaynaa.
Dhegeyso.
Anigu kale taydaan qancinayaa, taydaan qancinayaa waa maxay, Jilbisow?
Sidaas hore uga soco. Wado.
Taan qancinayaa waxa weeyaan halkii aan la rabay maantay maraysaa. Islaan iska maskiin iyo oday iska maskiin oo maskaxiyan loo qabsaday, dee annaga waxba nooma sheegi karo. Maskaxdayadaan ku shaqaynayna, maskaxdayadaan ku shaqaynayna maxay tahay? Deegaanka iyagu inuu helo waxay Soomaali haysato. Aabba maaha, adeer maaha, qabiil maaha, waxba nagama gelin. Caawa inuu maanta wiil Ha, inaad ersuga ereygaa dheer, maanta wiil reer waqooyi bariya iyo berriba inuu tan ka talinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka xanuunsanayo waad joogtaan, waa idin arkaaye.
Samsam Samsam iyo Jilbisow.
Haddii laygu yidhaahdo Samsamay, qabiilkaagu inuusan wasiir iyo madaxweyne ka noqon meeshaan waqooyi bari, saxeex waa saxeexi lahaa si dadkaas ay wax u noqdaan oo ummadda ula jaan qaadaan oo researchka waddankooda ka buuxa ay ula soo baxaan reer waqooyi bari bad iyo berriba. Wallaahi oo bilaahi nin ragaa looga tagaa. Ka waran jawlo halka iga maraysa.
Mid kalena mid kalena waan idiin sheegayaa hal oray
Habar yaraa halka intay soo oroday iyadaba nafi hayso.
Hal oray aan ku darsan walaalayaal
Ajajabay reer hebel baata, reer hebelba maana aniga waqooyi bari ahay, qabiilkayga waa kaa.
Samsamey intaada ha dhamaysto wuu naga tegayaaye, inagu isku hadhanay Daawud ha baxay intaada hadalkaa dhameeyo.
Haa.
Haye.
Walaalayaalow, fiiri, dadka markaad doodaha u furtiin oo la kaftantiin, waxooda waxay u maleeyaan wax caqli galahay u malaynayaan, ma fahamtee? Hadda dadkan activistaha ah oo muxuu ahaay social media ku jira, haddaad xeer adinka xitaa ka soo saartiin oo aadnaan meelay ka doodayaan aadnaan tegin oo aadnaan u ogolaan inay idinla doodaan, ma fahmaysaa? Ayagoo qadka ka baxayaad arkaysiin dadkaan. Laakiin markaad la doodiin oo isla waalatiin oo la buuqdiin oo muxuu ahaay waxay u arkayaan dad muhiima, wax muhiima ka sheekaynayo, ma fahmaysaa? Adduunkana waxaa leeyahay tanaga faaruqa ah iyo tanaga buuxa, ma fahmaysaa? Waxaa qaylo badan tanaga faaruqa ah. Tanaga faaruqa ah maxaad ku garani? Qabyaaladuu ku hadlaa, saami qaybsiguu ku hadlaa.
Dabaysha marka loo dhiga dhe tanig dabayl yaala waayo.
Haa. Haa, marka adinkii maxaad noqonaysa? Dadka qofka caqliga gaabanna haddaad mar kasta la doodo, adiga oo meel duur ah ordayaad arkay, ugu dambaynta intuu ku lumiyo oo hadafkaadii kaa leexiyo, ma fahmaysaa? Marka dadkaanu saameyn markaad adinku u yeeshinay saameyn yeelanaya, markaad doodaha u furtiin u furmaya.